Salaamayaa Xildhibaan Jibriil, hay-adda Alight, cuqaasha, odayaasha iyo akhyaarta kale aan wada soconayba. Runtii maanta farxad bay noqotay inaan joogno degmadii qadiimka ahayd Holhol, oo runtaas leenahay waa meelaha ugu khayraadka badan Soomaaliya si guud ahaaneyd, shidaal iyo dahab iyo macdan iyo wax badan lagu tuhmayo. Runtii deegaanadan waqooyi bari ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Togdheer, ilaa iyo Sool yaa waaba khayraad ah, kuwaasay qayb ka tahay ama ka mid tahay degmadu. Runtii waa ka mahadnaqanaa sida naloo soo dhoweeyey ee diran. Intaa kadib maanta waxaan halku nimi inaan iskuulkii hore ee jiray ku darno qolol cusub iyo suuliyo, insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo, la dayactiro, la hagaajiyo iyo dhismayaal, insha Allahu tacaala, si ardayda degmadan iyo tuulooyinka iyo kaamka ku dhow ay u yimaadaan wax nooga bartaan. Deegaanadan waxbarashada laga dumiyey, insha Allah siyaasadda dowladda madaxweyne Cabdulqaadir nagu hogaamiyo ayaa asala in meel walba waxbarasho, caafimaad, biyo la geeyo. Tibayna ka tahay, ay ka mid tahay lagu doortay iyo qorshayaashiisii. Intaa kadib runtii waxaan u mahadnaqayaa walaal Axmed oo hooyadiis dhulkan u bixiyey sadaqa jaariya, dhulkuna saa ku noqday dhul dan guud ah oo wasaaradda waxbarashadu leedahay, insha Allahu tacaala deer yeelan doona, qolo tira badan yeelan doona, haddii mustaqbalku inoo saamaxana dugsi sare inoo yeelan doonaba, insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Waa u mahadnaqaya, miisaanka xasanaadka Allahu saaro, hooyana Allah u naxariisto. Wuxuu kaloo ballan qaaday Axmed haddii wax dheeraada loo sii baahdana inay ku dari doonaan oo insha Allah dantaa guud u bixin doonaan. Ilahay miisaanka xasanaadka Allahu saaro. Waxaan u mahadnaqaya hay'adda Alight oo nala garatay in baahida deegaanka ka jira ay ka mid tahay meelaha baahidu ka jirto waxbarasho ee iskuullada u baahan, iyagana si gaaraan ugu mahadnaqi doonaa insha Allah. Wixii hadda ka dambeeyay GPS-ki waa la qaaday, dhulkiina waa la cabiray, dhismihii iyo wixii hadda ka dambeeyay facekaas loo geli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaah idinka wasaaradda hogaamin doonto. Intaa kadib odayaasha degmada iyo cuqaasha iyo waa dhegeysanay baaqigoodii. Kolley aniga xildhibaanka ka wakiila dowladdii, insha Allahu tacaala ceelka ilaah idinkii waa ceelasha ugu soo horreeyay aan ka shaqayn doonin halkan la keeno. Dadku dowladdu idinka waxay ku tahay, idinkaana doortay, idinkaa meeshana geeyey. Inaanu baahidiina waxbarasho daboollo waa waajib, tiina biyaha daboollo, ta caafimaadka daboollo waa waajibna saaran insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. La arkaaba mustaqbalka dhow Holhol oo laysku haysto, ree waqooyi bari u soo guuro, nin walba boos ka qoranayo, ceel iyo beer ka samaysanayo si shidaalka iyo macaanta ya. Marka idinkuna insha Allahu tacaala boosaskii iyo soo dhoweyntii dadka deegaanadan degan dad gobay ahayn lagu yaqaana alla idinka hel horena waa u samaysan, haddana waa noo samaysayne insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Wixii baahiya ka jira hoosna waa isku soo wareysan doonaa, inta aad noo sheegteenna waa qaadi doonaa, madaxweynihii dowladdu waa gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Dowladda aad doorateen oo idinku aa leedihiin oo idin matasha ayaa asala. Waan uga mahadnaqayaa xildhibaanka degmada iyo odayaasha kale iyo saaxiibkay Suleymaan iyo runtii oo akhyaar muddo tira badan hawsha iyo deegaanka baahidooda ka shaqaynaysay. Marka Allah idin barakeeyo, waana wada joognaa insha Allahu tacaala. Mar dheelina dowladda aad dhisateen oo idiin imaanaysa, u yeedhi kartaan oo meeshaa joogtaan ba idinku imaanaysa ayaa maanta joogta. Waa idiin mahadnaqanaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ayaan subxana wa tacala isna u mahadnaqaynaa oo safarkeena si nabad noogu keenay. Dardaarmaya odayaasha degmada iyo cuqaashi waa joogaan. Hadhow dhismaha kan hana la siiyo, kan hana loo xidhayo, kan hana loo waxeeyo iyo dhulkaas waa dhul dowladeed, waa dhul dan guuda, sadaqa jaariya lagu bixiyey. Hadduu ka carrada qodaya ka yimaado Togdheer iyo hadduu ka dhagaxa sida ka yimaado Sanaag iyo hadduu degmadan ka yimaado iyo hadduu Sool ka yimaado iyo hadduu bari naga yimaado, waa qof reer waqooyi barya insha Allahu tacaala. Inaan culays la saarin, lala shaqeeyo, la garab qabto waa waajib insha Allahu tacaala.
Waa salaamaya wasiirka waxbarashada Cabdixakiin Dalmar, hay-adda Light oo halkan la joogta, cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha deegaankan Holhol aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ku darayaa salaanto nin qaaliya Axmed oo isna hooyadii dhulka u bixiya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Waa dan guud, waa mustaqbalka ciyaalka meesha wax lagu bari lahaa, waa sadaqa jaariya. Ilaah ku aqbalo insha Allahu tacaala. Hooyana Allah u naxariisto, ajarkan Ilaahay gaadhsiiyo. Maanta halkan waxaan dhagax dhigaynaa iskuulkii qol horaa ka dhisnaa, waa Holhol meeshaan joognaa. Holholi waa meel caan ah oo khayraad fara badan lagu sheegay kuna jiro, laakiin waxaa moodaa in si ay u yar dayacan tahay oo anu mar hore amide meel barwaaqaaba ahayd oo fiican oo qurux badan. Dhirtaasaanu fadhiisanay oo hilib iyo iskaga cunnay oo maraan soo fiirinay ceelasha meesha laga qoday aniga iyo wasiirka batroolka iyo, laakiin hadda wax moodaa abaar xun baa ka muuqata.
Odayaashu shay sheegeen, haraad baa ka jira meesha. Waxaan u dirayaa baaq dowladda Waqooyi Bari iyo wasiirka biyaha iyo tamarta inuu ilgaara ku fiiriyo, gargaar deg degana lala soo gaaro haddii la yidhaahdo. Taas halkaasaan uga baxayaa. Ta labaad, waxaan leeyahay iskuulku waa muhiim. Waalidiinta iyo dadka deegaanka waxaan leenahay iskuulka ciyaalka ha la keeno, lacag ha lagu bixiyo. Waxa la yidhahdaa haddii iskuul la dhisi waayo, ciyaalku wax baran waayaan, jeelashaa bataa. Meesha tacliinta iyo waxbarashadu aan ool, waxaa bata maxaabiista iyo jeelasha, iyo jeelasha noo badiyaa la yidhahdaa. Niman wax barani waxbuu kharibaa. Carruurtu inta yaryar tahay lacag ha lagu bixiyo, waqtiga ha laga faa'iidaysto. Dowladda iyo wasaaraddana waa u mahad celinayaa iskuullada ay noogu deeqeen. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, laakiin waa dhisaynaa insha Allah, si dhaqsaa baa loo dhisi doonaa. Wasaaraddana maamulkeeda iyo u qabanaysaa macallimiinteeda iyo maamulkeeda iska leh. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay, kula dardaarmayaa deegaanka, ha la isku duubnaado, ha la iskaashado. Dhulka iyo deegaanka wuxuu dhan way naga badan yahay. Haddii la iskaashado waxay imanaysaa horumar, haddii la kala daadsanaado horumar ma jiro. Gacmaha ha la isqabto, xilliga adagna ha layska maaragta ha layska kaalmaysto, waxbarashada ha layska kaalmaysto, horumarka meelka ha layska kaalmaysto.
Dhammaan bulshadan halkan isugu timi, reer Holholeed iyo Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaaliyaba, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle, mahad dhammaanteed. Maanta meesha iyo goobtaynu joognaa waa Holhol. Holhol waxaan u malaynayaa qof Soomaaliyeed oo aan aqooni waa yaryahay. Adduun weynuhuna war badan buu ka hayaa. Waxaan leenahay maamulka Waqooyi Bari oo maanta halkan waftigii ballaadhan ku yimi, maanta waftigu u horreeyey maaha, waftiyo horaa yimi oo kormeer ku yimi. Baahiyo badan baa ka jira magaalada ka jira iyo deegaanka, weliba xilliga haddeera. Iskuulka maanta ay keeneen wasiirka waxbarashada, wasaaradda waxbarashadu, oo wasiirkii uu hormuud yahay, iyo xildhibaankii deegaanka, Xildhibaan Jibriil, iyo hay-addii dhisaysay oo shaqada qabanaysay, odayaasha iyo dhammaan dadka halkan jooga, waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqada fiican aad soo qabateen. Waa in la kordhiyo unbay noqon doontaa. Hawlkama daala weli waa hogadii. Meeshan dayac badan baa ka jira, biyola'aan baa ka jirta, waxbarashadii oo daciif ahayd baa ka jirta, oo sidii 23-kii dagaalkii loo galay aan dib loogu soo noqon, oo iskuulladeedii iyo dadkiiba dee dad badan oo deegaanka ahaado waxtar ahaana ay halgankii raaceen, dadaalkii lagu wadayna uu hoos u dhacay. Maanta insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kor u soo kacdo. Waxaan dowladda Waqooyi Bari baaq ugu jeedinaynaa oo halkan maanta uga jeedinaynaa, deegaankan waxaa ka jira biyola'aan baa ka jirta. Waxaa looga baahan yahay biyaa looga baahan yahay, riigag iyo waro wixii la keenaba oo biyo ah dadkay anfacayaan. Sida la yaqaana meesha tan goshan gol baa la yidhaahdaa, waa dhul aad u kulul weeye. Dhoodidana dhinacay ku haysaa, buurahana salkooday ku taallaa, aad bay u kulushahay. Biyola'aantu iyadoo awalba biyola'aantu ay balaayo ahayd, haddana ta waa uga sii xag jirtaa, waa uga sii nugushahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wasiirka iyo xildhibaanka iyo hay-adda dhammaantii. Waxaanu leenahay bixiyey dhulkana Ilaahay ha idin barakeeyo, sadaqadaana sadaqa jaariya Allah ha idinka dhigo. Cidda aad u bixiseen iyo intiina kaleba Ilaahay sadaqa jaariya ha idinka dhigo. Waxay la tahay dee wixii dambe oo sida caaqilku sheegayna, wixii dambe oo soo kordhana way isugu soo noqon doonaa, ileen dhul badan baad haysataan.